Filayaan howsha oo ku dhamaatay ninkii Bihaari ahay, adigu waa heshiiseen, howshiina waa dhamaatay, wax idin dhiman malahan. Berri waxay la tahay waa baxaysaa. Haye, marka ii soo diib hadda ducadii keen, markaan howshada waa dhamaatay niyo.
War horta niyow, aan bal horta ku su'aale.
Haye.
Taas waa la gaari doonaaye. Bal niyo horta adiga jaamacaddan aad dhigtay qaybtee ka dhigata horta jaamacaddan, niyo?
Niyo, aniga jaamacaddan waxaan dhiganaya muddo 2 sano iyo waxoogaa ah. Waxaan ku jiraa qaybta linguistic la dhaho ama luqadaha, qaybtaasaan dhigtaa.
Waaye. Haye, oo qayb kaloo aad oo gashimaad weyse, macnaha maxaad u geli weyse qaybtan oo medicineka, maxaa u geli weyse?
Hadda waxaas ma isku logoyniyo, medicine maba aadana, qaybtana baa aniga qancasay, hobbigayga meeshaan u ahnayo. Hadba jaamacadda qofku hobbigiisa waa bartaa, mogta. Marka aan luqadahan jeclahay, qaybtaasaan iska dhigtaa, wax kaleeta ma jiraan.
War niyo horta, niyo Axmed, horta aan ku sheeganay, horta aniga waxaa waaye nin aniga horta laba nin oo qaraabana waa nahay.
Haye.
Laba nin oo saaxiibana waa nahay.
Haye.
Waddankaana aniga waa kana oo macnaha markaan imaado waa adiga macnaha aad arrimahan daawadan iyo dhakhaatiirtan iyo siyaabihii aan daawadaas aan kula macaamil lahaa ninkii dhaminaya waa adiga.
Haye.
Marka nin hawshaan hadda waa ujeedaa, macnaha ninkaan saan u heshiinayno, inta lacag aniga aan ku dhufanayo iyo waxyaabahaas dhan waa la socotaa. Marka niyo adigana waxa waaye waxaa aniga macnaha aan jeclaan lahaa qaybtan hadda aad sheegaysa niyo oo linguistaha oo luqadaha ah, niyo inaad iska dhaaftid.
Haye.
Waad niyo qaybta medicinka niyo inaad baratid, macnaha qaybta daawada macnaha.
Maxaa dareenta adiga? Waa igu soo celcelisay ereygaas, maxaa dareenta?
Niyow, arrintan waxaan dareensanahay meeshan annaga waxaa waaye haddaan nahay ganacsatada daawada macnaha ka ganacsanaysay, waxaa waaye horta dhakhaatiirtan horta kaaga sheekeynaa.
Haye.
Macnaha dhakhtarnimada waxaan kula jeclahay kuu sheegaya. Waxaan kula jeclahay macnaha waxaa waaye hadda masalan annaga Soomaaliyan joognaa, aad hadda India wax iskaga baranaysaa, mogtahay. Waxaa waaye dhakhtarkii horta maba helaysidbo. Sida feel loogu jiro dadka, si meesha u buuxaan, sida macnaha dadka maaragtay ay macnaha 7 beri ka hor aa macnaha nambarkii adiga aa ku geli lahayd aa dhakhtarka aad sii qaadanaysaa.
Haye. dhakhtarka Haye.
7 beri aad sugaysaa yaa.
Haye, waa wareer.
Meelaha qaarkood weliba waxaa jira meela bil la sugaa jiro. Ma fahmay? Marka Axmedow, annaga haddaan daawo leenahayna waxa waaye macnaha daawada intaan ka qaadno dhakhtarkaan geynaynaa.
Haye.
Dhakhtarkaan kula heshiinaynaa. Intaasoo oo macnaha oo kunoo dollar annaga aan siihaynaa.
Oo dawada hadda aad wado oo aad Soomaaliya geynayso oo faalsada ama dhakhtar aad u tagtaa wixii suuqa ku gelinayo?
Ayaa ku socodsiinaya waaya adiga dabaal maanta si lacagtan si kugu baxay. Waxa waaye heshiisaan ku wadanahay.
Oo waa heshiis.
Asaga haa, heshiis jira waa caadi.
Waxyaab leh niyo, aniga hadda maba haysanba. Waxaa isdhaha ninkaada suuquu geeyaa, farmashiyaa la dhigaa, meesha ku dhamaata daawada.
Waxaas ma jiraan, waxaa waaye.
Sug, dhakhtar wax yaqaan oo jaamacad dhigtay oo theory iyo practice wax usoo bartay ma wax aan arkay asoo og dad u qoray haddana.
Hungurigaa ku raacaya asaga dhakhtarka hunguriga waa mogtahay. Kaasaan la heshiinay annaga haddaan daawo leenahay, macnaha lacagtaasa macnaha aan qayb ka siinayna, aan ku heshiinayna discounti waxyaaba unoo samaynaya.
Mid aan ku weydiiyo.
Marka
Dadka waddanka jooga ma waasheen iyaga? Dhakhaatiirta hadday saas noqdeen oo siyaasiyiinta sidaan arag yihiin, marka dadki ma waashen? Maxaa ku dhacniyo? Idinka waa idin jeednaayo.
Wax isdhaamo oo saaxiibo Soomaaliya joogo ma jiro.
Haye.
Ma garata? Marka niyo arrintaasaan macnaha aniga kulley waan ahaan iga ah inaad qaybtaas linguista aad sheegayso luqadaha aad ka baxdid oo qaybtan macnaha daawada aad geshid.
War aniga Aniga fikirkayga aan kuu sheegay.
Saasaa macnaha niyo maadaama aniga si qaraabanimo hoosa iyo si macnaha oo saaxiibtinimo inta waa kula hadlaya. Marka aniga waxaan rabaa inaad dhakhtar naqatid oo aad maaragtay daawada aad nala socodsiisid oo Doctor Axmed, Doctor Axmed, Doctor Axmed oo sida doctoraska hadda magaca anaga Doctor Hebel, Doctor Hebel aan dhahayno oo arrinta ugu heshiino. Marka saasaan ku rabaa in dhakhtar naqatid rabaa, dhakhtar.
Wallaahi niyo, dhakhtarka hadda waddanka aad ka sheegayso dhakhtar magaciisa la qaataa maba ahanba. Dhakhtar wax adiga aad wado diyaar kula oo dadka saas inuu wahliga diyaar u ah. Bal mid aan noqon karo hata anim aan kuu sheegay fikirkayga. Marka aniga waxaan ahay qof wax ku barta Hindiya. Ujeedkayga wuxuu yahay aan rabaa wax aan barto inaysan dadka dhibaato ka soo gaarin, ee wax aan barto inay noqdaan wax dadkan wax ugu taro oo ummaddii aan uga faa'iida mahay, inaan dhakhtar u noqdo dadka lay iyo dadka dhibaato u geyso. Waxaas niyow dhakhtarnimada in cadaab ina ceysiyo hadda waaba haddaan bar lahay xitaa markaan waaba bis maba rabo.
War maniga aniga saas ha u qaadan mid ahaan.
Haye.
Waxaa ku ila fiican marka hore inaad dhakhtar naqatid horta sidaadaba no.
Horta fikirkaada waa fiican yahay. Waddanka berigii hore anaga waxaan isdhihi jirnay dadka dhakhaatiirta ee jooga dhibaatay ku shaqeeyaan oo dhib ay qabaan oo ama nabadgelyo xumaa jirto oo muxuu ahaa mooryaana waddanka joogto oo dhibaataa jirto. Marka dhibaatadaas idoo jirto, haddana dhibaato kaloo dhakhaatiirta qaar ka tirsan ee dadka usii geystanaa jirto. Marka anoo awalba shoogaas qabay oo dhakhtar ninkii oo waddanka tagay dhibaata qabanaysa lahaa, haddana tana iisii sheegaysaa niyahow dhakhtarnimo aniga waaba maxsalaan biso maba rabiyo. Haye, marka waxaan u baahanahay niyahow wax yar baan ka aamusnayn filayahay, waad nala socotaaye. Haye, kastiisii. Marka aniga waa ogtahay Hindiyaan joogaa, waana magaalada ugu qarashka badan waa Mumbai, waa magaalo ganacsigu ku badan yahay oo nolosha ay qaali tahay. Marka haye, isoo tur hadda waxay.
Waa tahay Axmedow, haddaad diiday macnaha inaad macnaha dhakhtarnimadii aad igu gacan seertay oo aniga aan rabay inaad geshid aan ku wada shaqaysano.
Waxaas ma rabay.
Waxaa waaye fikradaadan kale oo lacagta niyo aniga waa taas diyaari ku tahay, waana inoo berri insha Allah.
Aywa.
Gaaban waa Raadiyo Shabeelle. Halkan halkan waa Raadiyo Shabeelle. Hirarka gaaban waa Raadiyo Shabeelle. Warartayeysan maqalka fiican waa murtii wanaagsan maweela fiican waa Raadiyo Shabeelle. Waa Raadiyo Shabeelle. Warartayeysan maqalka fiican waa murtii wanaagsan maweela fiican waa Raadiyo Shabeelle. Waa Raadiyo Shabeelle.